Warbixin cusub oo laga helay maxaabiista xabsiga Najraan ee Sacuudiga ayaa xaqiijinaysa in ugu yaraan 50 muwaadiniin Afrikaan ah ay wajahayaan dil sugan oo la fulin karo maalin kasta, iyadoo warar laga helaya gudaha xabsiga ay sheegayaan in lix ka mid ah maxaabiistaasi horey loo dilay bishii lasoo dhaafay. Liis ay heshay warbaahinta Middle East Eye ayaa muujinaya in dadka dilka sugaya ay ka mid yihiin 43 Itoobiyaan ah iyo 13 Soomaali ah. Maxaabiista ayaa dhammaantood lagu xukumay dembiyo la xiriira daroogada, taas oo Sacuudiga uu si adag uga hortago, isagoo ciqaabta ugu culus ee dilka madaxgoynta ah ku rida. Warbixintu waxay sheegaysaa in ugu yaraan lix qof oo ka tirsanaa maxaabiistan la toogtay ama lagu fuliyey xukun dil ah bishii u dambeysay. Waxaa la filayaa in kuwo kalena la dilo wakhti kasta oo dhow, iyadoo maamulka xabsiga uu hore u sheegay maxaabiista inay macasalaameynayaan ehelkooda. Sacuudi Carabiya ayaa sanadkii 2021 ku dhawaaqday joojin kumeel gaar ah oo lagu sameeyey xukunada dilka ee la xiriira daroogada. Hase yeeshee, tallaabadaas ayaa si qarsoodi ah looga noqday, iyadoo sanadkan keliya la xaqiijiyey in in ka badan 100 qof la dilay ilaa bishii May. Ururada xuquuqda aadanaha ayaa si adag u cambaareeyay tallaabooyinka Sacuudiga, iyagoo sheegay in qaar badan oo ka mid ah maxaabiistu aysan helin qareen sharci ah, in turjubaan la'aan ay sababtay inaysan fahmin wax lagu soo oogay, iyo in dad badan lagu khasbay qoraallo aysan garanayn oo lagu xukumay. Qoysaska Soomaalida iyo Itoobiyaanka ayaa si weyn u dareemaya cabsi iyo murugo, maadaama aysan haysan fursad ay ugu gurmadaan ehelkooda. Waxaa si deg deg ah loogu baaqayaa in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay si toos ah u farageliyaan arrintan, in Qaramada Midoobay iyo ururada xuquuqda aadanaha ay cadaadis saaraan Sacuudiga si loo joojiyo dilalka, iyo in la hubiyo dhammaan maxaabiista inay heleen difaac sharci, turjubaan iyo xukun cadaalad ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.